Halkani waa deegaanka Yosooman ee hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa degan xaaladda deegaanka Yosooman kadib dagaal culus oo aroornimadii hore saaka ku dhex maray ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo weerar isku day ah ku soo qaaday fadhiismaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka fooljeegnaa dhagarta cadowga ayaa iska caabiyay islamarkaana argagixisada jab xoogan ku gaarsiiyey weerarkii iskudayga ay kusoo qaadeen fadhiismaha ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Yosooman. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan ayaa gaaray deegaanka Yosooman si ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ugu dhiirigeliyaan halganka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in kooxda argagixisada jab xoogan uu kasoo gaaray weerarkii iskudayga ay kusoo qaadeen deegaanka Yosooman.
Waxaan ku suganahay tuulada Yosooman, sida u jiidiin oo cadowga nabadiidka saaka soo weeraray, jab xooganaan gaarsiinay, meydkooda dhaawacooda waa ka tageen, waanu ku daba joognaa, ka hiri mayno, meel kastay joogaan waa ka daba tegaynaa hadduu allo yiraa. Muhiimadda waxa waaye goobtii ay yeeshay, marka guulaan ku joognaa, meeshay joogaan waa ka daba tegaynaa. Barabagaandada iyo warka suuqa geliyeen iyo Soomanaan joognaa iyo Soomanaan qabsanay iyo Sooman waa tan tuuladiiaan dhex joognaa, waa ujeedin maqaayadihii, dufaacyadii waa ujeediin. Wax iska bedela haba yaraataa ma jiraan, wax iska bedelana ma jiraan hadduu la yiraa. Horaan u sii soconanaa, guul iyo khayraan idin rajaynaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in jab xoogan ay kala kulmeen nabadeedka Al-Shabaab weerarkii iskudayga ay saaka ay kusoo qaadeen fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, islamarkaana been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in nabadeedku ay la wareegeen deegaanka Yosooman. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankan uga mahad celiyey shaqada qaranka ay u hayaan, kulana dardaarmin ay sii laabalaabaan halganka lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka.
Aan taaganahay sida arkaysaan tuulada Yosooman oo saakay dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xagga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya iyo khawaarijta oo soo weerartay, khawaarijtana jab lagu gaarsiiyey. Haddana anigoo ah xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa jooga. Dadku waxaan ugu rajaynayaa guul, wayna guulaysteen, intay dhimanna Ilaahay idinkiis waa israacsiin doonaan cadowga. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynayaa dhammaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in ama waddanka inta u badanba in laga saaraan rajaynaya. Guul ayaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed, dadka deegaankana guul ayaan u rajaynayaa. Meeshaan idin kala soo hadlaayana waa Yosooman, sidaad arkaysaan. Wax ka jira lama arko in cadowga uu qabsaday, umana soo dhowaa. Jab weyn ayaana ka raacay, cashar lama ilaawaana waa la siiyey. Waxaan leeyahay adkaysta, guul waa intii la adkaystay, ha la adkaysto, difaaca ha lagu jiro, guulaan idin rajaynaya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Yosooman, gobolka Hiiraan.